Yaab leh ayay u fuliyeen dilka wiilkan dhallinyarada ah oo bulshada dhexdeeda caanka ka ahaa. Wuxuuse maanta iyo shalay uu jeedinayay hadalla u muuqday dardaaran, islamarkaana uu u jeedinayay bulshada Soomaaliyeed. Qeybaha dambe ee muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan hadalla kaa yaabin doona. Marka hore aan u ducayno in Rabbi naxariistii janno uu siiyo Cusmaan Salaad oo loo kasi jiray Atooraha Badda, Rabbina dembigiisa uu dhaafo. Dhammaantiinaba muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuurahaan leennahay Ilaahay ha inoo sahlo. Muqdisho waxaa maalin walba lagu dilayaa dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed, qof walba u hadla dadka dhibaataysan, waxaana dilkaasi geysanaya kooxo aan naxaynin oo arxanlaabayaal ah, kuwaasi oo banaystay dilka dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed. Goordhow oo afurkii ah waxaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu dilay, Allah u naxariistay, Cusmaan Salaad oo loo kasi jiray Atooraha Badda, caanna ka ahaa bulshada dhexdeeda, si weynna u isticmaali jiray baraha bulshada ee Soomaalida ee ku kulanto. Allah u naxariistay Atooraha Badda waxaa dilkiisa geystay rag dabley ah oo hubaysan, kuwaasoo muddooyinkii dambeba la sheegay inay ku raad joogeen dilkiisana ay u soo agaasimeen qaab khatar ah. Waxaana la sheegay in dilka uu ka dhacay meel ku dhow gurigiisa, xilli afur uu doonanayay gurigiisa, lamana yaqaan sababta iyo ujeedka ay u dileen. Waxaase muddooyinkii dambe gudaha Soomaaliya lagu dilayey dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed ee ka dhex muuqda bulshada ama hadla. Atooraha Badda wuxuu jeedinayay saacadihii ugu dambeeyey hadalla u muuqday dardaaran, kuwaasi oo uu u jeedinayay bulshada Soomaaliyeed. Sannadihii ugu dambeeyey si weyn ayuu u isticmaalayay baraha bulshada, asoo islamarkaasi kaalin weyn ka qaatay caawinta hooyooyin iyo carruur dhibaataysan, kuwaasi oo dhaqaalo badan uu u soo aruuriyey, taas oo muujinaysa wanaagga uu lahaa qofkan la dilay. Waxaan dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa Atooraha Badda in dembigiisa uu dhaafo, Rabbi subxaana wa tacaalana uu siiya naxariistiisa janne. Kooxda dilka geysatay inay yihiin dhagarqabayaal waxaa muujinaya in wiilkan dhallinyarada ay dileen 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah maalmo aad u qayr badan ayna ku jirto habeenka Leelatulqadriga. Ma ahayn shaksi dhib badan, dhibaateeya ama dhibaato u geysta koox gaar ah. Wuxuuse ahaa shaksi caawiya bulshada Soomaaliyeed intooda dhibaataysan. Muqdisho waxaa lagu dilaa dadka waxgalka ah ee ka dhex muuqda bulshada. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir dhowr toddobaad ka hor waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, Abwaan Bedel oo ka mid ahaa dadka waxgalka ah ee ka hadla qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, si weynna u difaaca Soomaalinimada. Atooraha Badda wuxuu si weyn uu caawin jiray dadka dhibaataysan. Muuqaalada aan idiin soo gudbinaya waa kuwa muujinaya waxqabadka Allah u naxariistay Atooraha Badda iyo sidoo kale dardaaranadii la yaabka lahaa ee uu jeedinayay saacadihii ugu dambeeyey.
Hooyadan Soomaaliyeed iyo hooyooyin kaletaba inaad soo caawisaan. Hooy macanto, soo dhawaa.
Waan dhowahay. Wiilashayda, kheyr Allah idin siiyo. Guri oo maaragtaa Weedow aan la dhahay aan deganahay. Ilmaha meeshaan ku haaya, hooyadoodan way xanuunsan tahay, meeshaasaan ku haaya. Ilmihii aabbahooda qarax ee kas kontarool ku dhintay. Gabadha uuray laheed oo unug 5 bilood ee hataa waa soo tuurtay. Say markaas wacay u dhacday, maskaxdeeda shooc ay u qaadi waaye. 56 sanaan jira hooyo, mana shaqayn kari, qof iska xanuunsanaan ahay, ilmihiina hortooda ma fadhin kari, kuna u soo qaraaba. Kheyr Allah idiin sii. Inaad i caawisiin aan rabaa, dalka iyo dibadda wixii joogaba inaad igu caawisiin. Muraadkiina Allaha sahlo. Hooyooy, waxaan haystaa maanta Ilaahay cabuuro ma jirto. Hooy, Ilaahay rasuulka ilo hooy macaantooy, iisoo dadaala. Kheyr badan Allaha idiin siiyo. Hooyo, caloosh waa celin la'ahay, caloosh waa celin la'ahay. Waxaan soo xasuustaa ilmahaasit haddaan arka aabbahooda, haddaan soo xasuusta ilintay waa iska socotaa. Hooyo, waa idin duceynaa dalka iyo dibadda aad joogteen, muraadkiin Allaha sahlo. Hooyo, laysoo caawiyo. Buushkii hataa waa igu soo daynaa, darbaalihii waa eber, geedihii waa iga jajabeen, tabar aan ku dhisa ma haysto. Kunkunkii hela iyo kaa ilmahan wax ka siiya, gabadhiin way ii xanuunsan tahay, wax aan qur'aan ku saarta ma haysto. Kheyr Allaha idin siiyo hooyo, taasaa idinku salaama. Asalaamu calaykum.
Waxaa idinka codsanayaa inaa maaragta hooyadan Soomaaliyeed aad soo caawisaan. Hooyo, adina qalbiga khayr u sheeg, kelidaa ma tihid, wiilashaada iyo gabdhahaada kula jiraan. Insha Allah waa lagu soo caawinayaa.
Lambarkaada sheeg.
Furaha 8466338. Moomano Ibraahim Maxamed Cali aa lii dhahaa, laakaska naanistayda Moomano Geesay waay. Moomano Ibraahim Maxamed Cali aa lii dhahaa, hooyo.
Ismaan, jeegare microphone, jeegare.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo walaalkan Soomaaliyeed maaragtay noo soo martay, ajri xasanaad Ilaahay siiyo walaalkan Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo insha Allah. Soo dhawaada.
Soo gaartay
Caadi u shaqeynaa microphone.
Wax walba aniga la iisoo dhiibo, meeshaana idinku keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiina waxaan idin ballan qaadayaa inaan idin soo gaarsiiyo wax walba oo ammaano ah oo laidinkugu talagalay, insha Allah. Qofkaan soo dhiibay qof walaal ah waaye, dadka ugu talagalay, ha loo duceeyo, insha Allahu tacaala.
Walaalkaas soo dhiibay muraadkiisa maxaa dhahdeen? Maasha Allah, Ilaahay u sahlo walaalkaas Soomaaliyeed oo maaragtay hooyooyinkaas Soomaaliyeed masaakiinta maaragtay usoo dhiibay lacagtaas sakada. Khayr Allah siiyo, ajri xasanaad Ilaahay siiyo. Walaalaha kaletana waxaa leeyahay sakada maanta walaalkaana bilaabay, adinkana waxaa idinka codsan lahaa inaad ku tiirsataan fidradana maaragtay hooyooyinkaas Soomaaliyeed aad soo siisaan. Intaas ayaa idinka codsanayaa. Khayr Allah idin siiyo. Marka ugu horeysana muuqaalkan share gareeya, walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniintan gaarsiiya. Sida u jeedtiin, hooyooyinkan waa hooyooyinkeena, waa hooyooyin masaakiin ah. Meeshaan kasoo bilaabnay waa la socotiin. Maantana maasha Allah, alxamdulilah, mahad iskale. Walaalihii muxsiniinta ahay oo soo garab qabtay meesha ay soo gaarsiiyeen waa ujeedtiin. Hadda meeshaan marayno wax yaraa noo dhiman halkartaan ciid ciid iyo maaragtay waxaasaa maaragtay ku jirnaa. Waxaa dhiman xalwadii iyo waxaa dhiman hooyooyinkan maaragtay kabahoodii aa dhiman. Marka walaalayaal, intaasaa ka dhiman hooyooyinka. Shalayna waa idiin sheegay, maantana waa idiin sheegayaan. Ajri xasanaadna Ilaahay naga siiya dhammaanteennaba. Hooyooyinkan waa hooyooyinkii jannada lagu geli lahay, waa hooyooyin masaakiin. Maanta hadday wax haysan lahaayeen meeshaan ma soo fadhiisan lahayn. Meeshaan waxaa keenay wax la'aanta, wax la'aantana laisuma naco, Ilaaha keeno wax la'aanta. Marka walaalayaal, khayr Allah siiyo, ajri xasanaadna Ilaahay naga siiyo. Hooyooyinkan waa hooyooyinka. Ilaahay ku dhaarshe, ha dhaafinaha muuqaalkan oo share gareeya oo walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta gaarsiiya. Qaar Allah idin siiyo, gaarsiiya walaalayaal. Hooyooyinkan masaakiinta aa u jeedin, hay'ad wax ma siiso, waxay ku nool yihiin walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta waxay u soo dhiibaan ay ku nool yihiin. Sidaa u jeediin hadeertaan soonaana soo gaaray. Soonkana waxaa u baahannaha walaalayaal inaan afurino sidii soonka hore u afurinay ayaa rabnaa inaan afurino. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa sidii soonka hore saa gurmad ugu soo samayseen inaa Ilaahay dartiis soonkaana gurmad fiican aa ugu soo samayseen. Sadaqa sideedaba yaraan ma gasho. Qof kasta wuxuu awoodo waxaa ka codsanaynaa walaalayaal inuu soo diro.
لك سر عند الله بينك أنت وبين الله.
Saasaaka salaad usoo dheelmani waay. Nus doolaraan ka heli, nus doolar, nus doolar baabuur ima saarto, guri ima geyso, guri maka ii niqato. Waxaan haysana ma jirto. Idinkaan niigu noolnahaye, gacanta nugu haaya. Bishii soon qaada, afurkaayna le meel noo saar afur.
Alahayna waxaan codsanaynaa bishii soonaa soo socoto, bishii ugu khayr badneed waay. Anfurkaynana meel noo saaraan. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay dartiisaan ugu ducaynaynaa.
Aniga Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya kusoo barbaaray, dhulkeyga hooyo Soomaaliyana joogaa. Waxaa waa hadeertaan insha Allah waxaa rajeynayaa inaan dhulkeyga ku dhinto.
Aad iyo aad. Marka xirfadan atoorannimada iyo qaabkan aad wax u jilayso, inaad derbi kasoo boodo, inaad moota hawada aad geliso oo kale, dabcan waa wax nagu cusub oo inta badan hore umaana aqoonin, adigaan kaa baranay. Marka xirfadan yaa ku baray adiga?
Walahi xirfadan qof walbo macnaha hami iyo wuxuu leeyahay rajo. Ani xirfadan waxaa waaye waxaa ka leeyahay hami iyo macnaha maaragtay rajo weyn oo aad u weyn. Insha Allah waxaa rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay maaragtay igu dhiirigeliyaan rajada aan leeyahay.
Waxaa jeclahay inaan noqdo atooro weyn oo adduunka dhan laga yaqaano, si macnaha maaragtay aan iskaga bareejeeno adduun weynaha filmaanta ay sameeyaan, oo anagana inaan wax sameyn karna aan u tusiyo.
Aada iyo aad hor sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta la fadhiisto atooraha Badda Liido oo runtii soo bandhigaya riwaayado kala duwan oo arki doonteen haddii aan la yidhahdo shaashadaha kala duwan ee Soomaalida iyo kuwa caalamka intaba aad ka daawan doonteen, ayagoo afka Soomaaliga iyo kuwa Ingiriiskaba ku bixi doona haddii aan la idmo. Marka atooraha Badda Liido, ma aragtay dad caqabada ku hor imaaday markaad filinkan aad sameynayso oo kale, caqabada ka hor imaaday?
Wallaahi way jiraan. Dad badana waxaa jiraan markay maqlaan atooraha badda ee dhahaan, "Maaragtad kaas ma atoore ah? War kan timaha badan leh, war kan oo caatada eh, war waxaan atoore ma ahan." Dad badana dhahayo. Marka waxaa u sheegaya hal fariinaa u tiraya, waxaa leeyahay atoorayaasha waaweyn aa ujeediin waxaa waaye dadaa hanti soo geliyey, dhaqaale soo geliyey, dadaa macnaha maaragta dhiirigelin soo siiyey. Marka aniga dhiirigelin le u baahanahay bas. Asiga wuxuu sameeya waa sameyn karaa. Inihiina hatirtaan ula jeedin muxuu i dheeryahay? Waxba ima dheero. Saas ee taa anaa ka fiican oo Soomaaliya oo inla dhashay oo walaalkiina. Marka hala joojiyo, anaa macnaha xaq u leh wadanka, ani garab hala isiiyo.
Aada iyo aad waa arrin wanaagsan in atooraha Soomaaliyeed garab la siiyo. Kolley atooro kale ma jiro, atoorahan leenahay waa atooryaal badan. Ma laga yaaba inaad soo saarto Soomaaliya?
Waa soo saarayaa. Macnaha Soomaaliya waaweynta maho, hal atoore kama shaqeynayo. Markii ani macnaha rajaday ay gaaro, dad badanoo waxaa jira ani maaragtay ayakana jecel inay atoore noqdaan laakiin cabsanayo. Marka waxaa leeyahay cabsaninaha soo kaca, soo socda, waa noqonaysiin, rajadiinna waa gaaraysiin.
Aada iyo aad waa arrin wanaagsan, waa ku daydaan leenahay atooraha Badda Liido si aad u noqoteen atoorayaal badan oo Soomaaliya usoo baxay. Inta badan wax kusoo codsaday oo ku yiraahdo sida dadka filmaanta dhiga Hindiya oo kale, ma laga codsada?
Walaahi codsiyo iska yaryar wuu jiraa, laakiin weli codsi weyn ma arkin.
Oo wadamada dibadda ka
Haa, weli ma arkin.
Dadka jecel inay atoora noqdaan, maxaa ayaga aada leedahay?
Wallaahi waxaa leeyahay Horta atoore haddii la maqlo hadeertaan waxaa waaye waxaan qofka koowaad oo hadeertaan macnaha atoornimada kursiga u saaran waa ani.
Soomaalida. Aada iyo aad.
Hadda atoore haddii la maqlo, tii bata miya ay leeyihin kuwa qaar, war ma ahan tii bate, waa mid Hindiga. Marka waxaa leeyahay kursiga anaa hadda saaran, waa sharaxanahay. Marka toos hal iigu codeeyo. Adinkana waa soo fuuleysiin, qaybta dambe waa soo fuuleysiin.
Aad iyo aad iyo aad dhalinyaro badan oo ku daawanaysa iyo dadyo kala duwan oo Soomaaliyeed oo caalamka intiisa kaa daawanaysa ayaa jecel runtii ayaga laftirooda inay atooro ay noqdaan oo adiga ay kugu daydaan. Marka waa fariin fiican, waana dhiirigelin. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa inay atooraha badda oo kale ay noqdaan, ha isku dayaan xirfadaas, hana ka bartaan atooraha badda hadday Muqdisho joogaan iyo haddii goboladaba ay joogaan. Inta badan tababarada Muqdisho ku bixisaa, tababaro badan waxaan arkay aad ku bandhigto xeebta Liido oo kale. Adiga tababarkaaga waa xeebta Liido bisa?
Maya, xeebta bas maahan. Meeshaan hadda aa ujeedid studio leeyahay, yani xarunaa leeyahay oo maaragtay agshimadii waxyaabahaas lagu sameeyo. Dad badanaa macnaha ku dhiirigeliyaa agshimada, dad badanaa macnaha baraasiya wax loo jilo. Marka waxaa waaye hadda waxaa rabaa inaan sameeyo filin aad u weyn oo maaragtay 500 oo qofaa rabaa inaan isku keeno si macnaha u sameyno filin weyn oo dhammaystiran.
Aad iyo waxaan ujeeda mar aan filinka aan fiirsanayay qaybihiisa ugu horeeya, waxaan ujeedaa dad badan oo kula jilaya sida gabdho iyo wiilal iyo intaba. Dadkaas dad adiga ku shaqeeya mise waa dad adiga aad waxa waaye saaxiibada iyo wax lamid ah?
Maya, dadkaas waa dad ani ila shaqeeyo, anigaa macnaha baray qaabka wax loo jilaa baray. Ayakana macnaha hubbigooda waa inay wax jilaan. Anina marka uu ku dhiirigeliyey si ani wax ila jilaan, ayakana macnaha wax u bartaan.
Ay ninka saaxiibkay waa kuna hadda dhawaas imaaday. La ilaaha illa hal lacagas haye le. Wari warniyo, meeqa sana meeqa ku weysanay, intee ka baxday? Ani ma taqaanid miya? Ee saaxiibkaaga waaye, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib ah.
Ilaa hadda mii fahmine. Fiiri, banooniga waayaa lugta inta kugu dhufa jiray, ma xasuusta miya? Oo hadda kahor lagu kabi jiray, lagu kabi jiray.
Wax waalanaa taaniyo, dhaafniyo.
Yaa ma ilowday?
Ma xasuusto.
Si fiican isu xasuusto. Fiiri, meesha ma xasuustaa? Meesha hadda kahor waxaa iga dhufatay, mataqaanaa, banooniga iga dhufatay.
Haye.
Banooniga la barartaa ku dhaa, waa bararta. Hadda kahor ma xasuustaa ya?
Warkaas ma xasuusto.
Ilaa hadda ma xasuustaa?
Ii banay, ma xasuusto.
War aniga waaye, war waxa ku banihan mala, runta sheegna, mii fahmiya? Xasuusta maanta waa igu dhadheelaysa warna.
Hadda fahmi.
Haye, Haye.
Waa ku fahmay. Cabdicasiiska binta saaxiibkii matiido.
Hadda caataa noqon mujid, caataa noqon, caataa noqon. Ah, waa baaba.
Hataa ku aqoon. Hay wasaqan, hay wasaqan, hay wasaqan. Gadaashaa xildhibaana noqday, hay taaban.
Kaale, xildhibaan haddii noqo saa maa noqon?
Maya, hay taaban, ii banay, ii banay.
Aniba ma ogid miya inaan micnaha aan noqda nin oo caadi ahayn oo shirkadaha kale haathaatiha ku dha shirkadaha kala wada?
Kala aad haadi daartiri, ii banaad shaqa xafiiska horta. No, ii banay, no, xafiiska.
Aniga niya waa shiiday horta niya.
Xafiiska
Maanta waa ku kala shidan tahay, hay ku ceelin. Marka haddaa shiido ma ciile.
Adi niyo.
Wax ii sheeg mar balan noo dhig waay, goormee kulmeena?
War isoo qabo, no, isoo qabo, no.
Maku soo qabaa?
Isoo qabo.
Wallahi maku soo qabaa?
Isoo qabo.
Ballan waa wax soo ciili ma siisido.
War waan ku siinaa, diyaar waa, isoo qabo, no.
Maku soo qabaa?
Ha.
Diyaar ma
Ya maxaa yidhi horta waa iloobe, isoo qabo.
Ina soo qabto. Good, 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 bas bas, joog, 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 joog. Aaw ninka? Soo deg, soo deg, soo deg.
War maxaa dhacday?
Isoo qabo minina, waa ku haya, waa ku haya.
No, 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 no.
Wallahi waa ku haya, wallahi.
Maxaa ku siinaa?
Ee kiski hadda isoo qabo, waa ku siyaa midino.
Isoo qabo saan ma ahayn.
Waa isoo qabo kadib waa ku siyaa midino.
Ma ahayn, isoo qabo.
Hee.
War adi ma waalan taabto?
Isoo qabo inaad waa ku haya, ani waxaas bukaayila waa ku haya, wallahi waa ku haya, wallahi bas waa ku haya.
Ma waalan tahay?
Waa ku haya hadda isoo qabo.
Isi deeshaa tiri waraa warya.
Yani isoo qabo, waxay waa ku siyaa midino, wallahi waa ku siyaa midino.
Warya. Isoo waca kudhaa, soco warya, bax.
Ani waa idaaliski waran.
Isoo waca kudhaa, isoo qabo ma kudhaani.
Isoo waca.
Maxaa isoo bursanani?
Ee waxaa ii daalisi marka.
Adaa Wax hubsano, maxaa iskala soo hortaade?
Isoo qaba waa soo bursadane. Ee isoo qabo midino.
Alxaasil isoo waca kudhaa.
Isoo qabo, soo qaba ka qaana.
Hay qabanina, isoo waca, isoo waca caadi.
Isoo wac lama ahan.
Isoo wac, haa, dhib badan. Dhib badnaa, dhib badnaa, dhib badnida.
Isoo wac, Adaa dhib badnida.
Adna
Wuxuu bas haddii aalad marraa ku soo wici lahaye.
Socona, dhaaf, bax bax, waanaya ka waran, soco.
Isbedeshay miya?
War socona.
Hay, kaaskii waaye. Yes, maanta waa ii gashiya. Hey! Xildhibaane! Xildhibaane! Waasay! Oh, iwar.
War haye.
Seeta xaalad?
War fiicana, iyo waran.
Abasana.
Nabad.
Warniyow, adiga dhan waxaa waaye istaalkaaga kala aragaas ka dhigtay.
Ha, waxaa waaye.
Warniyow.
Bishii intaasoo lacaga qaataa, dhaqaalo fara badana haystaa, guryahan anaa iskale.
Maasha Allah, guri.
Badda haa, haye. Atooraha badda xeebta kula kulanna maanta, taageerayaashiisa iyo saaxiibkiisa. Aaw walaalka, aaw kablaalka, aaw. Haye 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 haye. Haye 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 haye, aad baa. Haye, waxaan tus. Atooraha badda, haye. Atooraha badda waa nin aad loo jecel yahay, waa nin dhallinyarada madadaaliya. Haa.